Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah walaalayaal, rasuulka naxariis nabadgelya korkiisa ale wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ee aan ku midownay khayrka, waxaa sii dhammaanaya bishii barakaysnayd ee mar dhoweyd soo gashay ayaa hadda sii baxaysa, oo already waxaa ka sii harayba waa maalmo yar, 5 maalmood ama 6 maalmood baa ka haray. Waxaa laga yaabaa walaalkaygiyo 20-ka horee soo dhaafay inaadan ka faa'iidaysanin, inaad xanuunsanayd, inaad si un waqti kaaga lumay, laakiin hadda fursad baad haysataa. 6dan cisho ama 5tan cisho hartay fursad baad haysataa oo Allah subxaanahu wa tacaala aada ugu bari karto, aada ugu weydiisan karto oo aada ka faa'idi karto. Waa haddaad adiga doonaysad. Walaal, ka faa'iidayso leylat alqadriga ee tobankaani dambe ee Ramadaan. Haddaad soo jeedi kartidna soo jeed oo Alla barista badi, cibaadada badi, qur-aan akhriska badi, dadaal, ha seexanin, Alla bari oo gacmaha taag. Waxaad doonaysid, muraadkaad leedahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Keliya Ilaah wuxuu sugayaa gacmahaagu aad taagto, afkaagu aad kala furto. Markaad gacmaha taagto, afkani kala furto oo aad dhawaaqdo: yaa Allah, muraadkayga sahal, arrimahayga Ilaahu kala furfur, arrimahayga Ilaahow ii hagaaji. Waxaad jecesha adigaa og, Ilaahay ka bari oo soo kac. Had tahajud haddaadan tukanin ama tukanaynin salaatu taraawiix, tahajud baa weli ku sugaya oo fursad baad haysataa oo aad ku tukatid tahajudka. Ha seexanin. Tahajudka ama tobanka dambe waxaa ku jiro leylat alqadri. Waad ogtihiin faa'iidada ay leedahay leylat alqadriga. Ilaah qur-aanku nagu tilmaamay khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 83 sano iyo jajab ayay culimmada ku sheegaan. Marka waxay la mid tahay adigoo cibaadaysanayay 84 sano iyo jajabka bilooyinka adigoo cibaadaysanaya, ajirkeeda lagu siinaya intaas sano oo lasoo tiriyey iyo bilooyinka ajirkeedaad qaadanaysaa. Waa hal habeen, lamana yaqaan habeenkay tahay. Wayna soo dhaaftay 21, wayna soo dhaaftay 23, wayna soo dhaaftay 25 caaban galayna. Allahu akbar, ka faa'iidayso. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka istaaga leylat alqadriga iimaan isagoo rumaysan, waxtisaaban rajaynayo xisaab alla xaggiisa ka rajaynayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa hore. Culimmada waxay ku fasireen dembiga waxaa weeyaan dembiyada yaryar weeyaan, dembiyada yaryar ayaa lagu dhaafayaa. Ka waran hal haween oo Ilaahay kula kulmiyey, dembiyada yaryar lagu dhaafay 83 sano iyo bilooyin ajirkoodaad heshay? Ka waran fursadda xaggee laga hela oo aan ahayn Ilaahay xaggiisa? Allah subxaanahu wa tacaala wuuna jecel yahay, fursadooyin fara badan buuna siiyey oo annaga ayaa ah kuwa aan ka faa'iidaysan. Kuwa rabin inay ka faa'iidaystaan waa annaga, laakiin Ilaahay wuuna siiyey fursado fara badan oo aan ajir xaggiisa ku dhigano, aan ku shaqaysano adduunya iyo aakhiraba. Haddii aad shaqaysatana Ilaahay adduunyada ku barakeynayaa, aakhiradan waxaad rajaynaysa oo janno ah oo aad weydiisatay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya walaalkayga. Marka waxaa idin sheegayaa ha laga faa'iidaysto Soonkan wuu dhammaanayaa, si wanaagsanna ha loogu gabagabeeyo, aan u sagootino si wanaagsan. Waxaan yacni kusoo dhoweynay si wanaagsan, waxaana laga doonayaa inaan ku sagootino si wanaagsan. Waxaa kaloo idinku dardaarmayaa dhalinyarta leh balwada, yaysan noqonin keliya bisha Ramadaan ee ha noqoto bilahoo dhan inay same ku ahaadaan. Waxaad arkaysaa qof walaal ah oo aan salaaba tukanaynin, khaad iyo sigaar iyo arrimaha ku mashquulsan oo cunaya. Markii bisha barakaysan lasoo gaarana qaadka iyo sigaarka xiraya, qamiis qaadanaya, ee cibaadaysanaya, ee soomaya. Markii laga baxana ku ciidayo sigaar iyo qaad. Qayb ka mid ahna waxaad arkaysaa soonkii isagoo lagu jiro, maalintoo idil wuu soomnaa, habeenkiina wuxuu ku afurayaa maqribkii sigaar buu ku afurayaa, waxyar cunto buu cunayaa, kadibna qaad buu la fadhiisanaya. Habeenkii oo idil qaad buu ag fadhiyaa, isla subaxdii haddana wuu sooman yahay. Walaalahaas Ilaah soo hanuuniyo, oo walaalo aan jecelnahay oo aan la jecelnahay khayrka, oo aan la jecelnahay inay ahluljanna noqdaan, oo aan jecelnahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo naarta uu geliyo jannada. Allah idin soo hanuuniyo intiina ee balwadda leh, balwadana Allah idinka madoobeeyo. Waxaan khaldayna fii shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxiifa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.